Qodobada wararkaan idinku waanana, daawadayaal, xilligan waxaa ugu dooroon ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Netanyahu oo gaaray halkaas iyo Maraykanka. Waa maxay ujeeddada socdaalkiisu? Maxaase laga filan karaa? Hadalhayn fara badan ayuu socdaalkiisu dhaliyey. Xuutiyiinta iyo Boqortooyada Sacuudiga oo meeshii ugu xumayd ay ka kala marayso, iyo weliba Ruushka iyo Shiinaha oo la sheegay in ay Iiraan haddii duulaan lagu soo qaado ay markaa usoo gurman doonaan. Badda Caspian Sea-ga iyo weliba dowladda Ukraine weerarkii ay ku qaaday markabka Iiraan ay lahayd, isla mar ahaantaasna ay mid ka mid ah dadkii saarnaa ay ku dishay, ayaa iyada laftigeeda laga baqanayaa halkaas dagaal inuu ka bilowdo. Sababta Ukraine usoo gashay dagaalka waa maxay, amase markabkaas ay u beegsatay, maadaama ayaga iyo Iiraan wax xuduud oo leeyihiin aysan jirinin? Ma laga yaabaa Yurub inay dagaalka soo gasho? Aad baan kugu mahad celinaya Dayib, soo dhowo adigii daawadayaashaba.
Salaam ya Cabdilxaafid, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kastay kuu tahay.
Waayahay, Netanyahu ugu dambayntii waa idin soo gaaray, wuxuu soo gurguurtaba. Dayib, way maqashaa?
Si fiican, crack buu samaynaya lerku.
Waxaan ku yidhi wuxuu soo gurguurtaba Netanyahu waa idin soo gaaray.
Si fiican, waa Netanyahu waa yimid warehouse, White Houseka ayuu yimid, waana maaragtay isaga iyo Trump iyo kooxdiisa waa shirayaan. Bal wixii ka soo baxana waynu ogaan doonaa, laakiin waxaad moodaa inuu rabo inuu dib u karkariyo hawshii uu horay u bilaabay oo ahayd Trump inuu ku qanciyo inuu dagaalka Iiraan bilaabo. Waxayna u badan tahay in bal wax cusub oo kale la samayn doono, laakiin sida muuqata waxay isku dayayaan bal wejiyo kale inay u yeelaan dagaalka. Wejiyadaasna waxaa dhici kardha inay ama dagaalka u bedelaan dagaal caalamiya oo adduunyadoo dhan ay soo gasho, sida hadda aynu horay ku sheegnayba Ukraine arrintay ka samaysay Caspian Seaga, Sacuudi Arabia oo duqeynaya nimanka la dhihi jiray Xuutiyiinta, regionka oo dhan oo rabo dagaalka in qaybo qaybo loo kala bedelo, Iiraanna adduunyada inteeda kale laga hor keeno, waa waddamadan Carabta iyo waddamadan Islaamkana sidii awalba la samayn jiray iyaga la iska hor keeno. Marka waxaan u malaynayaa dib bay usoo strategize garayn doonaan, waxayna isku dayayaan wax cusub oo kale inay keenaan. Marka Netanyahu waa yimid sidii caadada u ahayd, wuxuuna isku dayayaa inuu Trump iyo kooxdiisa uu ka dhaadhiciyo inay shaqadii ay u qaban jireen u qabtaan.
Waayahay, maxaa laga filan karaa haddaba socdaalkiisan? Waxaad tidhi wax weyn in la sameeyay u badan tahay. Marka la eego sawirka guud ahaan loo eego, waa maxay qodobada waaweyn ee la isleeyahay diiradda inay saaran ayay u badan tahay?
Qodobada waaweyn oo la filaya waxa weeye inay dagaalkii hadda waxaa la arkay waxlaala waxay isku dayeen inay Iiraan waxba kaga qaadi waayeen, hadday noqoto madaxda ay laayaan, hadday noqoto dhul ay burburiyaan, hadday noqdaan infrastructureka iyo meelihii dadweynahu ay baabi'iyaan, isbitaallada, bundooyinka, meelaha biyaha, meelaha shidaalka lagu kaydiyo, meelaha shidaalka lagu sifeeyo. Wax kastoo isku dayeen oo ay damcaan inay sameeyaan way sameeyeen, laakiin waxaad moodaa intaasoo dhan inay u suurtagelin weyday waxii ay doonayeen inaysan shaqaynin. Marka waxay samayn doonaan waxay u badan tahay baa laleeyahay saddex waxyaalood inay xoogga saari doonaan. Kow, Trump hadda waxaa ka muuqda inuu arkay inuusan Iiraan xoog iyo maaragtay bambayn uusan waxba kaga qaadi karinin. Marka waxay filayaan waxa weeyaan inay ku qanciyaan Trump inuu shaqadan sii wado, hawshan sideeda u sii wado. Waa mid. Midda kale, regionka inay adeegsadaan oo ay dad badan ay helaan oo iyaga u shaqeeya sidii dhici jidhay oo ma garanaysaa ay shaqooyinka iyaga loo qaban jiray oo ahayd inay waddamadan Islaamka iyaga iska hor keenaan, midba midka kale ula dagaalamo, iyaguna ay ku nastaan oo marka ugu dambeeya shaqada inta ugu dambaysa ay qabsadaan. Midda saddexaad waxaa laleeyahay waxay u badan tahay inay sameeyaan dagaalkan inay ka dhigaan dagaal caalamiya oo adduunyada oo dhan soo geliyaan, gaar ahaan waddamada ka cagajiidaya sida waddamada reer Yurub oo kale. Arrinta Ukraine samaysay arrin ayada iska samaysay oo taahameyn iska seexatay kusoo dhacday maahan, waa arrin ay Maraykanka kala tashatay, ay approve gareeyeen iyo Israa'iil. Arrintaasna waxaa weeyaan inay maaragtay laisku dayo In dagaalka la soo geliyo waddamo kaloo la cabsi geliyo. Waxaa laga baqayaa Iiraan inay duqaymo ka samayso Ukraine oo ay gantaalaha balistiga kuweeda way gaari karaan baa la yidhi, meelo ka mida ay duqeeyaan. Markaasna waddamo badan oo Yurub ha cabsi galayso laleeyahay, waa maaragtay maradii halkaa duqeeyaan, annakana berri haddaanu isqabanno waa maaragtay wayna soo gaaraysaa. Marka shaqada hadda qolaa ku jidha iyaga aynu xoojino. Haddee raftigeedana waxyaalo badan oo aan dadku arkaynin bay ku saacidayaan, ama ha noqoto xagga wardoonka, ama ha noqoto xogaha ay ka hayaan, ama ha noqoto maaragtay waxyaalahaas oo dhan. Oo hadda Yurub dagaalka kama maqnaa, si physically ay uga maqan tahay, laakiin maal ahaan iyo xog ahaan labadaba way ku jidhaa. Dagaalkuna waa noocyo badan yaho, noocyo fara badan buu leeyahay. Marka qayb ka mida unbay ku jidhaa Yurubiyaanku, laakiin dantooda iyo masaalixdooda kuma jidho inay si toosa u galaan, waayo Yurub 90% energyga ay isticmaasho wuxuu ka yimaadaa hadda Middle East. Waagi hore ay ku tiirsanaayeen Ruushka iyo meelahaas oo kale, gaar ahaanna waxyaalaha la yiraahdo gaaska dabiiciga laga sameeyo, LNG-ga la yiraahdo, 90% hadda wuxuu ka yimaadaa Bariga Dhexe. Waagii hore Gazprom baa siin jidhay oo Ruushka ahayd, oo waa meeshii hadda iyo bahaladii la dhihi jiray, maxaa la yiraahdaa, pipelinekii la dhihi jiray, ma garanaysaa, Nord Stream, oo waagi dhexdeeda la qarxiyo lalahaa, dee waddamada reer galbeedka laftigooda ka dambeeyay in la qarxiyo. Marka arrimahaas oo dhan baa jira. Marka saddexdaa waxyaaloodba haddii laga eego, waxay u badan tahay dagaalka inay sidaa u qaabeeyaan. Netanyahuna aad buu ugu fiican yahay xagga maaragtay inuu Maraykanka, ama ha noqoto Congresska soo hadda cagajiidaya, ama ha noqoto executiveka oo ninka hadda jooga oo maaragtay aan lahayn persistence ama adkaysin, oo markuu damco inuu wax sameeyo durbadiba wuu caajisaa baa leeyahay. Markuu caajisana farow ka qaada. Hadda waad socotaa, waad la socotaa, 2 wiig markuu duqayn waday waxaa la yidhi wuxuu arkay inaan waxba u shaqaynin. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa ka dhammaaday ammunitionka. Ammunitionku waxay noqon karaan gantaalaha precisionka ah oo kuwa meelaha fogfog laga tuuro, oo ama iyagoo Kuwait jooga ama Baxrayn jooga ama maaragtay Sacuudi Arabia jooga ama Qatar jooga ay tuurayaan, ama ha noqoto gantaalaha interceptiga sameeya oo gantaalaha Patriotiga iyo kuwa kale oo gantaalaha ka hortaga oo yaraaday. Marka maadaama aysan Iiraaniyiintu hadda iyagu aysan iyagu weerar ahayn, asagoo hadba inta xoogaa maaragtay saadkiisa iyo sahaydiisa soo buuxsado ambuu imaanayaa. Laakiin dadka istiraatiijiyadda daraaseeya waxay leeyihiin waxyaalahaas oo dhan macno badan uma samaynayaan. Waxay u eg tahay inaysan waxaas waxba ka qaadin Iiraan. Waxay loo malaynayaa dagaalkaanu ama weji kale uu yeelan doonaa, dagaalka saddexaad oo adduunyadu dhali doonaa, ama Maraykanka ayaa daali doono, maaragtay give up garayn doono, isaga tegi doona. Sidoo kale waxaa jira oo ay dadku la saadaalinaya, markii hore ma waxaa dhici doontaa lalahaa in dhaqaalaha adduunku burburo oo Iiraan wax kastoo lagu samayn karo lagu sameeyo, mise waxaa dhici doontaa in maaragtay Trump uu ka tanaasulo iyo kooxdiisu, Iiraan inay noqotay super powerka adduunka mid ka mida oo 20% shidaalka adduunka ay kontaroosho. Waxaad la socotaa, Cabdixaafidow, Maraykanka iyo markii laysku daro dhowr waddan oo kale oo Venezuela iyo ku jiraan, shidaalka ay maamulaan waa 16%, Ruushku waa 11%. Marka waxay ku dareensiinaysaa meeshaan inay tahay meel khatarteeda leh xagga hadday noqoto dhaqaalaha adduunka. Sidaasoo kale waxaa la mida cuntada laftigeeda oo maaragtay waxyaalahan wax lagu bacrimiyo oo adduunyadoo dhan ay isticmaasho. Adduunkao dhan hadda waxa weeyaan wax sidoodii naturalka ah u baxa ma jiro, wax walba waxbaa lagu daraayo oo lagu bacrimiyaa. Waxyaalahaas oo dhanna waxaa looga baahan yahay in maaragtay productiga laga saaro gaaska dabiiciga in lagu isticmaalo. Sidoo kale waxyaalaha laga sifeeya, waxaa laga sifeeya waxyaalaha plastic ah oo ama bacaha qashinka ha noqoto, ama waxyaalaha kombiyuutarada dushooda iyo ku xiran ha noqoto, ama taayirada gawaarida ha noqoto, ama gawaarida hoostooda ha noqoto, ama waxyaalaha materialka guryaha loo isticmaalo, talaagadaha iyo qolofka saaranood, yani waxaasoo dhan halkaasaa laga samayn jira wax rabarka. Marka adduunyadu kama maarmi karno waqti intaa leeg inay ka maqnaato waxyaalaha suuqa. Wax walba qaali bay noqonayaan, sida hadda muuqatana qaali bay noqdeen. Marka nolosha biniaadamka o dhan way isku xirantahay dhinacaas markii laga eego laftigeeda wax badan bay ku fadhiday meeshaanu. Waxaana la leeyahay, haddaan intaa kuugu daro, adduunyada hadda haddii loo eego Meeshaas waxyaalaha cuntooyinka lagu bacrimiyo oo 20% ahaa, markii la qiimeeyo, loo qaybiyo dadka 8-da bilyan oo adduunka, ilaa 400 oo milyan oo qof baa macaluul la soo gudboonaan doontaa 2027-ka, waayo cuntada hadda la isticmaalaya waa cuntadii 2025-kii iyo 2026-kii bilowgeedii la harvest gareeyey, la beeray. Laakiin cuntada sanadka soo socota waa in hadda lasii beeraa, lasii diyaariyaa, dhulkeedii lasii hagaajiyaa, qalabkii iyo waxyaalihii lagu bacrimin lahaana lama hayo. Marka adduunku way dhibaato aad iyo aad u weyn bay ku noqon doontaa. Waddamadan maalka iyo muruqa labadaba haya iyagu way heli doonaan baa laleeyahay waxay ku noolaadaan, hadday doonaan haba soo xoogeene. Laakiin waddamada fakriga ah oo sida waddamada saxaraha ku yaalla oo Afrikada, waddamada Ashiyada ah oo low incomeka, waddamadaasoo dhan aad bay u saamayn doontaa. Marka waxaa dhici doona qulqul bini'aadan, dadku hadduu gaajoodo uu dhaqaaqayaa. Waxaa dhici doonta in immigration uu dhaco, sida waddamada waaweyn oo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo maaragtay Nigeria iyo Hindiya iyo waddamadaasoo dad badanu inay ka baxaan baa dhici ka dhabaalay waqtigaas.
Waayahay, haddii weerar lagu soo qaado Iiraan, laba weerar horaa lagu soo qaaday, dowladdii waa la fashili waayey. Waxaa jirta warar odhanaya dagaalkaanu ma noqon doono kii hore oo kale. Bal arrintaa ka yara faallood, weji noocee ayuu yeelanayaa markay noqoto dhinaca intensityga, markay noqoto durationka? Maxaanu lagaga talageli karaa isleed?
Horta waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaalihii hore la isku dayo oo dhan way fashilmeen. Marka waxaa hadda cusub oo la samayn doona waa inay wax wixii ka bedelan noqdaan. Laba midkood: tanaasul inuu yimaado, Maraykanku uu garowsado inaysan waxba ka qaadi karin Iiraan oo ay wadaxaajood iyo diblomaasiyad loo bedelo. Taasuna hadda ma muuqato. Laakiin hadday noqoto in dagaalkii nagu noqdo, laba waxyaalood ayaa dhici kara. Hubaan horey loo adeegsan in la adeegsado, oo sida hadda la hadalhayo oo aadka loo hadlahayo waxaa ka mid a in meelahan waaweyn oo qararka ah oo maxaa la yidhahdaa buurtan weyn oo Iiraan ku taallo oo kale nuclear loo adeegsado, laysku dayo in la dumiyo. Arrintaasuna saameyn weyn bay yeelan doontaa oo adduunyadoo dhan ku yeelan doontaa. Weliba waxay saameyn ku yeelan doontaa waddamada iyaga laftigooda nuclear powerka, sida Bakistan iyo waddankan la yidhahdo Ruushka oo kale, oo laleeyahay Ruushka weliba mar horuu kasii digo, wuxuu ku yiri haddaad isku daydid inaad nuclear u adeegsatid meeshan la yidhahdo mountainkan la yidhahdo, yes, mountain oo godadka ugu badan oo ama kuwa nuclearka warshadahooda ku yaalaan ama gantaalahan iyagu ay isticmaalayaan oo ballistic missileka iyo warshadaha hubka iyo waxoodoo dhan ay ku yaalaan, haddii ay isku dayaan inaad wax yeesho, waxaa dhici doonta bay dhaheen inaan anakuna East Europe oo kale u isticmaalo. Adduunyadana waxaa la yidhaahdaa nuclearka qolada ugu horeysa waa isticmaali karnaa, laakiin qolada ugu dambaysa oo isticmaali doonta ma noqon doonto. Adduunyada aad iyo aad baa maaragtay arrintaas looga hadlaya. Taas waa dhici ka dhabalay. Taas marka haddii aan wax yar faahfaahina ku daro, aad baa Maraykanku isaga ilaalinayaa inuu arrintaas sameeyo, waayo wax badan baa ku xiran oo ah haddii Maraykanku uu isticmaalo isagoo wakti yar oo 4 bilooda dagaal ku jiray. Maxaad moodaa Ruushka oo hadda muddo 4 sano ku dhow ilaa 2022-dii dagaal kula jiray maxaa la yidhaahdaa Ukraine, waayuu u isticmaali waayo waxaa la yidhahdaa tactical nuclearka? Taasoo marka waa arrin u baahan laftigeedu maaragtay in ay si aada uga fakaraan, waana arrin dhici kadha baa leeyahay. Taas waa kow. Midda labaad dhici kadha waxaa la leeyahay Maraykanku inuu tacticgiisa hore bedelo oo isku dayo inuu ciidamo luga geliyo oo meelo ka mida uu qabsado Iiraan, oo sida maaragtay meelahan hadda ay aadka uga hadlahayaan oo maaragtay ay ka mid tahay jasiiradahan yaryarka ah oo kale, dhinaca Ciraaq oo kale oo duqeyn aad iyo aad u xoog badan hadda maalmahan ay ka socoto, oo Kurdiga meelahay degan yihiin oo Arbil iyo agahaas oo kale hadda Iiraaniyiintu aad bay ayaantan u duqeynayaan. Arrintaasna waxaa aad iyo aad uga soo horjeeda Turkiga laftigiisa oon raalli ka ahayn. Waxaa dhici kadha baa laleeyahay oo kale in dagaalka la ballaariyo oo dad badan la soo geliyo, oo sida hadda dhacday oo kale maaragtay waddamo aan shuqul ku lahayn la soo geliyo. Hadda waxyaalahan uu samaynaya ninkan Ukraine haysto oo isku dayaya laba waxyaaloodba. Kow, wuxuu isku dayayaa inuu tuso Maraykanka inuu noqon karo maaragtay Yani qof shaqo fiican u hayo oo waxay dhinaca Caspian Sea oo Maraykanku uusan access u lahayn. Caspian Sea waa bad xiran, waxayna xuduud la leedahay Ciraaq, waxaan leeyahay Iiraan iyo Azerbaijan iyo Ruushka iyo Armenia iyo waddamo badan oo noocaas jiro oo laleh xuduud oo dhinaca isticmaalo. Waa bad xiran baa la yidhaahdaa. Inuu dhinaca wax ka tari karo inuu tuso. Marka ayaamahan ninkii dhintay oo la dhihi jiray Lindsey Graham oo inkaar ku dhacdayga ahaa baa wuxuu waday inuu legislative keeno markuu kasoo noqonayay meesha la yidhaahdo Ukraine. Wuxuu rabay in cunaqabatayn lasoo rogo oo lagu soo rogo, maxaa la yidhaahdaa, Ruushka. Cunaqabatayntii hadda waxaa la leeyahay oo Trump aad uga soo horjeeday. Marka hadda waxaa la leeyahay maadaama uu taan sameeyey ninkan haysta Ukraine, waxay tusinaysaa Iiraan laftigii, ninka la yidhaahdo Trump oo nin iska maaragtay sometimes la beerlaxawsan kara ah, in la tuso inay shaqo u hayaan oo arrintaa uu dhaqaajiyo, labada aqal ku push gareeyo inay arrintaa pass gareeyaan, ayna ku lifaaqaan, ay ku lifaaqaan maaragtay inay Iiraan laftigeeda cunaqabatayn lagu soo rogo, weji kalena ay dagaalkaasu yeesho oo uu yeesho inuu maaragtay isu soo dhoweeyo awalba iyagoo isu dhowaa Ruushka iyo waddamada kale oo kasoo horjeedo BRICS la yidhaahdo, ay ka mid yihiin maaragtay China iyo maaragtay Iiraan iyo Ruushka, iyo hadda xulafadoodu isku soo dhowaanayso, noloshooduna hadda isku xiran tahay xagga maaragtay istaraatiijiga. Marka dhinacaasna way dhici kadhaa baa laleeyahay. Marka dhinacyadaasna laga eegaya, waxayna u badan tahay, Cabdixaafid, oo weji kale dagaalku uu yeesho, sida maaragtay dadka analysiska ay sheegayaan.
Waayahay, waxaynu la soconnaa, waxaan rabaa inaan aanu aadno Xuutiyiinta iyo Sacuudigana mar aadnan rabaa, lakiin intaa ka hor hal mar waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo: haddii duulaankan uu kii hore ka duwanaanayo, door intee leeg ayay Ruushka iyo Shiinuhu arrintan ay ilaa door ilaa faragelin intee leeg ayay soo faragelin karaan siyaasad ahaan iyo taageero la sheegaya inay siinayaan Iiraan, oo Iiraan ay markaas lafdhabar ay u yihiin? Maxaynu kala socnaa arrimaha?
Wax weyn ayay ka tari karaan arrintaas. Labadoodu waxaad moodaa inay coordination samaynayaan, qolana ay ku caawinayso xagga satellite-ka iyo ciidamada guurguurkooda iyo halka ay tegayaan iyo meeshay aadeen iyo waxyaalaha socda. Iyo dhinaca waxaa leeyahay waxaa aada u caawinaya Jaynaha, oo sidoo kale waxay isticmaalayaan navigationka, satelliteyada navigationka oo gantaalaha laftigooda la tuurayo waxay isticmaalayaan navigationka satellite. Marka arrintaasu wax badan bay ka taraysaa dhinacaas. Sidoo kale waxay u ballan qaadeen Chinesku Iiraan inay la dhisaan haddii dagaalku uu dhammaado oo ay meelahan mashaakilku ka dhacay, oo ay ku qiyaaseen markii xabajoojintii ugu horreysay la sameeyey inay burburka gaaray uu dhan yahay ilaa 200 bilyan oo dollar, maaragtay burburka infrastructureka gaaray waddanka. Arrintaa marka waxay u badan tahay inay wax ka taraan. Midda kale oo Ruushku ay wax ka tarayaan waa laba nooc. Mid waxa weeyaan xogta. Dagaalku inta badan waa noocyo badan yahay, laakiin war la helaa tala la helaa baa la yiri, oo haddii aad xog haysid moogtahay shaqadaadu way fiicnaanaysaa. Xogta dhinaceedana waxaa la yidhi Ruushka aad iyo aad, maadaama uu uga galaangal badan yahay ama uu yahay dee Sovietkii wixiisii uu dhaxlay oo uu wax badan oo xagga human intelligencega iyo aruurinta xogta iyo maaragtay kala saaristeeda iyo daqiiqinteeda uu aad iyo aad ugu dheereeyo, waxay u badan tahay baa layidhi dhinacaasna inuu ka taageero. Sidoo kale maadaama uu muddo 4 sanaa hadda dagaal ku jiray, daroonadana isagu uu isticmaalayo, markii hore 32,000 oo xabo bay siiyeen baa layidhi Iiraaniyiintu ay ugu deeqeen. Waxay u badan tahay baa layidhi maadaama daroonta laftigeedu ay tahay mishiin soconayo oo datada uu samaynayo iyo sida looga dhuuman karo raadaarada iyo waxyaalahaas oo dhan ay tijaabiyeen nimanka la yidhaahdo Ruushku, arrintaasna way ku caawinayaan baa layidhi. Hadda mashaakilka ugu badan laba waxyaalood ayaa u geysanaya baa layidhi qolyahan hadda Israel iyo Maraykanka. Midu waa gantaalahan casriga ah oo ay casriyeeyeen oo hypersoniga la yidhaahdo, iyo Droneta oo aysan filanaynin meelaha ay ka imaanayso, joog hoosena ku duulaysa, in badanna ka hoos baxaysa raadaarada. Waxay kaloo Iiraaniyiintu sameeyeen oo aad iyo aad ay ugu guulaysteen inay heleen raadaarada iyo meeshay yaaleen iyo siday u design garaysnaayeen. Marka raadaaraduna, sidaan horeyba u sheegnay, waddanka waxay u ahaayeen indhaha iyo dhagaha ay wax ku maqlaan. Qofku haddii labada indhood iyo labada dhagoodba laga tuuro, waa howlgab buu noqonaya. Cadow ku soo socda iyo mid ka soo socda iyo mid gargaaraya midna ma garan karo. Waxyaalaha marka ay target gareeyeen Iiraaniyiintu waxa weeye inay markii hore indhihii iyo dhagihii ka rideen, markaasna ay adkaatay inay xataa ogaan waayaan gantaalaha kusoo socda. Hadda meesha la yidhaha Jordan oo kale, duqayntii ka dhacday, waxaa la yidhi waxaa caawin jiray raadaarada yaalay Kuwait iyo Baxrain iyo Sacuudi Arabia iyo Jordan iyo meesha la yidhaahdo waddamadaa yaallay, Qatar iyabaa caawin jiray baa sababtuna waxay ahayd waxyaalahan ay ka gadayaan reer galbeedku waddamadan Carbeed oo dhan, inta badan ayagaa operate gareeya. Umay ogola inay maaragtay iyagu ay ka shaqeeyaan oo ay bartaan oo technicianka iyo waxaas oo dhan dad iyagaa oo iyagu ay tababareen oo iyaga laftigooda, waayo lama rabo inay xogtaan iyo sirtaan waxyaalahan oo dhan iyagu ay dhaxlaan. Waxaa la rabaa mar walba sida hanta looga cabo iyaga in la baro oo ay marti ka noqdaan. Marka qalabkaanu marka wuxuu shaygu soo socdo, waxaa leeyahay ilaa hal saac ka hor buu sii ogaan jiro, sii qaban jiro, dhihi jiray gantaal baa soo dhacay, intaasuu soconaya, halkaasuu ku dhici doonaa, siday u eg tahay. Flyga bahalka waa la arkayaa, moogta trajectory uu ku socdo, waxaanu xisaab bay ku socotaa iyo physics kulligeed oo dhan. Marka maadaama kuwaa la disable gareeyey oo aysan waxba arkaynin, kuwii yaallay Jordan oo ay maalinta dhowd garaacayeen 3 daqiiqo bay ku qaadatay baa la yidhi inay maqlaan in gantaala soo socdaa. 3 daqiiqana qof fadhiyaa intuu kaga carari karo waad dareemi karaysaa. Taas way hanti faraha badan ugu burburay. Taasuna waxay mashaakil badan ku haysaa laftigeeda baa la yidhi nimanka la yidhaha Israa'iiliyiintoo layer, yani oodahan kala sarreeyey ama difaacyadan kala sarreeyey oo ay wax ku maqli jireen oo shanqarta iyo dheg u ahaa ay ku baaba'een. Marka waxaa la leeyahay arrintan oo mashaakil weyn bay ku tahay Maraykanka laftigiisa, waxaana dhici kardhaa inay maaragtay maalinba maalinta ka dambaysa kasii dadho, waayo Iiraaniyiinta laftigoodu waxay ogaanayaan maalinba maalinta ka dambaysa meesha aad ka jilicsan tahay, waayo xogta la aruurinayo ayaa waxay ku siinaysaa, moogtahay, inaad diyaar garowdid, inaad tacticga bedeshid. Waxayna sameeyeen waxyaalo cajiib oo ay u bixisheen, maxaa la yidhaha, mosaic commander, 31 commander oo mid walba uu madax bannaan yahay bay sameeyeen. Macnaha talis oo qof walba uu madax bannaan yahay, nin walba meesha uu haysto asagaa u madax bannaan. Waxyaalaha ay ka wada hadlayaanna waxaa la yidhi xataa Maraykanka laftigiisu ma fahmi karo si kastoo u dhagaysto. Waxay ku saleeyeen baa la yidhi, for example, Qur-aanka oo kale. Waxaa la yidhi haddaad maqashid qasami calle, intaasoo gantaal rid weeye. Haddaad maqashid tabaarag, waa 20 rid. Haddaad maqashid, maxaa la yahay, Yaasiin, habeenku 6 saac markay tahay intaa tuur. Yacni ma ay garan karaan. Marka aayadda Qur-aanka waxa weeyaan suuradda inta ugu horeysa, bismillahi raxmaan raxiim, haddii la akhriyo wuu fahmaya ninka commanderka oo ama 34 jooga, maxaa la ama 31 jooga, ama 25 jooga, ama 16 jooga.
Code siray isticmaalayaan yaa leedahay?
Ya.
Code siray isticmaalayaan isla ogyihiin ayagu.
Isticmaalayaan oo ay ku base gareeyeen baa layihi Qur-aanka. Marka yani xataa wax la dhex geli karo oo la fahmi karo maaha, waayo dee nimankan waxyaalaha ma yaqaanaan. Marka waxyaalaha Iiraaniyiintu la soo baxeen bay ka mid tahay, waana waxyaalihii ay ku jabiyeen markii la eego taariikhda dib loo raaco. Ma ogtahay, mar walba inakoo ka dabagelayno taariikhda iyo siday u shaqayso, dhowr jeer aan halkan kaga dhawaajinay, ilaa laga soo bilaabo Greegii, Alexander the Great ninkii la dhihi jiray, ilaa haddeer boqortooyadii Ingiriiska ugu dambeysay, intaasoo ilaa 7000 oo sanaa lagu duulayay baa la yidhi. Iiraan weligeedna lagama adkaan. Ujeeddaduna waxa weeye lagama adkaan marka la leeyahay waxa weeye magaalada waad qabsan kadhaa, laakiin dalka ma qabsan kadhid. Meeshu waa meel dhib badan. Waxaad xasuusataa sidoo kale, Cabdixaafidow, 8 sano inuu la dagaalamayay iyadoo adduunyadoo dhan hubaynayso Sadaam Xuseen. Markii dambena isagoon waxba qabsan buu isaga soo tagay. Ujeeddaduna wax kale maaha. Waxaa la yidhi you can beat the person but you cannot beat the geographic. Yani dhulku siduu u yaalla waxba kama qaadi karin, laakiin qof ama waad dili kadhaa ama waad ka adkaan kadhaa.
Waa ogyahan waqtigu kugu yahay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo Xuutiyiinta iyo Sacuudiga. Waxaad moodaa xaaladoodu inay kasii darayso. Maxay daaran tahay? Maxaase laga filan karaa?
Waxaad moodaa, su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye, walaalkay. Waxaad moodaa Sacuudigu dabinkii loo waday inuu ku dhacay, oo ahayd isaga iyo Xuutigu inay dib isugu soo noqdaan. Waxaadna moodaa sida hadda muuqata inuusan xabad ku xallin karin. Sidaan dhowr jeeroo horeba aanu sheegnay, Xuutigu waa jamhad, sharci ma qabto. Waa nimanka halkaa jooga dhowr iyo toban sana Sacuudigu la dirirayay iyo coalitionkiisii, oo waddamo fara badan oo ay ku jiraan Carbeed iyo waddamo kale oo ajnabiya. Waxaad moodaa markaa arrintii haddii dib loo soo celiya, sababtana wax kale maaha, waxay u badan tahay waddamadan reer galbeedku inay ka shaqeeyaan inay isu soofeeyaan oo maaragtay dagaalkaasu dib u bilowdo. Laba mashaakil labadaba waa keeni doonaa. Mid wuxuu keeni doonaa mashaakil dhaqaale oo adduunyadoo dhan saameyn ku yeesha, adduunyadoo dhanna maaragtay wax badan oo laga yaabo inay u suurtageli lahaayeen ay maaragtay ka hor istaagto. Halkaasu marin furan bay ahayd, adduunyadoo dhan u furan, gaar ahaan waddamadan maaragtay low income-ka ah oo sida dakhliga yaru soo galo, sida Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya iyo waddamadan Afrikaanka oo dadka faraha badana joogo, dadkuna uusan wax badan haysan. Waxyaalo cheap ah bay heli jireen oo meeshaas si xora uga kala gudba. Sidoo kale wuxuu mashaakil ku yeelan doonaa oo dhinaca kale mashaakil kale ka imaan doonaa shidaalka dhinaciisa, oo shidaalku waa product adduunyadoo dhan ay u baahan tahay, waxyaalo fara badan ay kasii farcamaan isaga laftigiisa. Waxaadna moodaa 7 milyan oo fuusto baa ka bixi jiray maalin kasta Yanbu, meeshaan la yiraahdo ku taalla Badda Cas. Arrintaasu inay joogsan doonto. Hal wadda unbaa u furanoo inay dhinaca aadaan maaragtay kanaalkan Suways. Arrintaa laftigeeda haddii ay burburiyaan ama infrastructureka la burburiyo, waxaa dhici doonta Sacuudigu wuxuu dhoofinaya laftigeeda inuu yaraado. Haddii Sacuudigu wuxuu dhoofinayo uu yaraadana, waxa weeyaan 20 percentageka adduunyada markii hore 3 milyan oo dhinaca maxaa la yirahda waddankan la yiraahdo Imaaraadka oo dekedan Fujayro oo u dhow Cumaan ka dhoofi jiray, iyo 7dan milyan oo ka dhoofi jiray meesha la yiraahdo Yanbu, 10-ka milyan wax ku ilaa 7 milyan qiyaasto meelahaas oo kalea shidaala baa gees mari jiray oo adduunyadu ay ku dhaqdhaqaaqaysa. Haddii marka intaasu go'do, waxay u badan tahay mashaakil aad iyo aad u weyn inuu dhici doono. Marka arrintaasu caqabad fara badan ayay keeni doontaa, Cabdixaafid.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.